Waa mahadsan yahay, waana salaaman yahay. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga. Mahadcelinta iyo bogaadintana waxaa la wadaagayaa xildhibaanadii iyo senataradii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya, anoo weli daba taagan doodaydii toddobaadkii hore ee ahayd xilkayga aabbaha qoyska. Qodobka shanaad, diiwaangelinta, qodobka sideedaad xarafkiisa F, waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka. Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro, taasoo ah ugu yaraan 30%, sidii guddiga aynu ku ansixinayba, in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay in uu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30% inay ka muuqato. Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxaa mar kale ku qoran la ilaaliyo qoondaha haweenka ee lagu daro ee ah ugu yaraan 30%. Qodobka 20aad, kala reebidda ururada siyaasadeed in lagu daro qodob afraad, waxaa weeye farqad koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, oo ay ku weynayeen in la diiwaangeliyo inay ka mid noqoto haddaysan buuxin qoondaha ugu yar 30%-ka ah ee haweenka Soomaaliyeed. Taas macnuhu waxa waaye maantaas dhidbada loo aasayaa qawaaniintii asxaabta siyaasadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu halkaan ka siino gabdhaheenna ayaana u noqonayaan muxuu ahaa raasmaal iyo waxay leeyihiin. Haddii wax vaago ah ama furan oo ah ha la tixgeliyo, ha la yeelo, wax macnaha samaynay ma jirto. Waxa waaye waxaa Talyaanigu oran jiray iskaarika baril. Marka iskaarika barilla lama rabo, waxaa la rabaa wax la taaban karo. Waxaan rabnaa, anigoo ah odaygii qoyska matalayana wasaaraddii qoyska, in meel kasta oo muxuu ahaa doorasho ama xaqsiina ay ku cad yihiin qoondaha ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Xeerka xisbiyaduna uu saas ku abuurmo, ururadana uu saas ku soo galaan. Haddii marka waxaan rajaynayaa sacabka iyo sawaxanka in taas haddii laga waayo guddiga arrintiina ay ciriiri geli doonto muxuu ahaa akhrinta saddexaad. Ku talagala kuna soo dara. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.